Garanaysaay aan magaranaysa caawa idiin sheegay. Dad baa wallaahi ilaa maanta lahaa annagoo carruurteeda waan kala soo baxnay Mawliidow meesha waxaan markaa shuruud bay ku xidhantay. Caawa furaha nabadda waxaa haya, anigu runtaan ka hadlaya, furaha caawa nabadda waxaa haya Naaleeye Axmed iyo Warsangeli. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baa furaha nabadda caawa haya. Iyagaan la hadlay, furaha nabadda keena baan ku idhi. Waxa weeye meesha wax weerara ha geysanina. Furaha nabadda nin maalinba nin baa haya, soo mogi. Mar inagu ayna haynay way jirtaa, laakiin furaha nabadda Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baa haya haddaan idhaahdo, ceeb iyo beentoona ma sheegin. Jannana Ilaahay runtaa waa igu geenaya. Marka waxa weeye furaha nabadda nimankaasa haya maanta. Furaha nabadda Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baa haya. Inagu horeynu haynay. Waxa weeye wakti waa isbedelayaa, sidaad ahayd ma ahaanaysid. Berigii hore waa laisu xuftami jiray, media soo baxay, hub baa la gatay, horumar baa la gaadhay. Intaa qaylayseen, intaa qaadka cunayseen ee fadhideen ayaa horumar la gaadhay oo raggu hub habeen walba hub iibsanaya. Marka waxa weeye sidii hore maaha, eedheerhkii maaha. Eedheer baa hal mar baynu wax qabsannay, eedheerhkii baynu wax qabsannay, soo maha? Markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday, ay bilaa awood noqdeen, ayaan hartiga qabsannay. Waynu haysanay, haysanay. Dulmigii ayaa inagu gaaxday, gaaxday, dulmigii baa inagu gaaxday, inagu gaaxday. Markii dambe Ilaahay naga jaray, Ilaahay baa inaga jaray, soo mad garan? Maanta waynu geesa beelnay. Haddaad run doonaysaan, waxaa weeye markaa haynugu taataabanina dadkaas. Nimankaa meesha degan ee magaalada, afar reer baa degan. Anugu runtaan ka hadlaya, afar reer baa magaalada degan. Waxaan kale media laga dhuraya, waxaan kale waxba kama jiraan. Afarta reere meesha deganba reer walba xaq bay u leeyihiin waxa ay rabaan inay sameeyaan. Ma fahamta? Bisinka fulay baa ii soo qoraysaa. Macnaa fulay ma yihi anugu. Fulaynimadu gobonnimada laga raacaya, gobonnimada laga raacaya maaha gobonnimadu fulaynimo maaha. Anugu markaan san u hadlayo waad cabsoonaysaa. War dagaal xabad horta waxaa lagu keenaya dad baan qabsanaya, haysanaya caawa dhan. Haddaad tiraahdo iminka adiga in lagu haysta ma jecesha? Bal qofka anigay soo caynaya ee ma garanaysaa commonka mar cayda ugu badan, horgal baa tahay, caynkan baa tahay. Eeg, macnaha qof iminka adigu dulmi ma rabtid, in lagu dulmiyo ma rabtid. Sida aanad ma garanaysaay u rabin ayaanu qofkana in la dulmiyo u rabin. Marka waxa weeye raggu wuxuu walaal ku dhaama malaha. Nimanku berigii hore awood may haynin, hartigu masaakiin bay haayeen. Anigaaba qiraya taas. Hartigu berigii hore masaakiin bay haayeen. Warsangeligu way dhuxushooday shidanayeen, war ma haynin. Iminka technology, caawa warka aan sheegayo Ceergaba laga daawanaya. Warka aan sheegayo waxaa laga daawanayaa qaaradba qaarad, ilaa qaaradda Australia laga daawanaya warkaas. Marka waxa weeye war raggu sidii hore maahee, raggu sidii hore maahee. Meeshaasaan kusoo fashilannay, ma garat? Anigu markaan lahaa meeshaa hore ku fashilannay, meel kale hadday nagu furtaan oo haddana meeshaan ku fashilanno, dee ilaa Burcaa layna wadaya markaas. Marka waxa weeye nimanka carruurta laga xidhay ee 120-ka ah, Muuse Biixi bay.